Qof adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada inta aan nooshahay wax aadan arkaynin ma lahan ilaa wejiga Ilaahay maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay kulla yawmin huwa fii sha'n. Maalin walbo sha'nigeeday wadataa. Shalay way dhammaatay, sha'nigay wadatay. Maanta way bilaabatay, sha'nigay wadataa. Berine waa sha'ni. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam noloshiisa inta uu noolaa marka la ururiyo waa 63 sano, salawaatu rabbihi wasalaamu calayh. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa muraayadda keliya aan isku eegeyno. Hadday imtixaan tahay, rasuulku waa la imtixaamay salawaatu rabbihi wasalaamu calayh. Hadday mushkilo tahayne, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waa la tusiyey. Hadday gaajo tahayne, rasuulkeena waa uu arkay. Wuxuuna ahaa ku darso Ilaahay intuu uumay midka u khayr badan. Marka aad Ilaahay magaciisa sheegto, magac labaad waa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Axabu nnaas ila Allahi alrasuul sala allahu calayhi wasalam, Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam xanuun hadday tahay iyo wajac oo qof ibni aadana ku dhaco, waxa uu gaaray heer uu kici waayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abi Hureyra soo galay, rasuulkeena u soo galay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu arkay suubanaho xanuun dartiis u kici waayey, qandhada saaranna tuumaaj ay tahay. Kadibna wuxuu yidhi: fidaaka ummii wa abi yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furtee, adiga oo Ilaahay intuu uumay u kheyr badan miyaa sidaan xanuun u dareemaysaa? Markaasaa lagu dhahay: Abaa Hureyra, soo dhawaaw, xanuunka ana i qabto waa laba qofoodoo idinka nigamida xanuunka qaban lahaa baa laygu soo diray sala allahu calayhi wasalam. Hadday adduunyan qiimo leedahayne, Nebi Maxamedaa joogi lahaa, oo cid ibni aadan haddii joogto ama ku waareyso rasuulkaa joogi lahaa. Adduunka intaad joogtid maalin waa farxaysaa, maalin waa murgaysaa, maalin waa oynaysaa, maalin waa qoslaysaa, maalin waalidkaaga kula joogo, maalin waalidkaaga kulama joogo, maalin familkaagaa la joogtaa, maalin caruurtaadaa la joogtaa, maalin waa shaqaysanaysaa, maalin faqiir baa tahay, maalin shaqa haysataa, maalin shaqa mala haysatid, maalin dad baa deen ku leedahay, maalin deen baa lagugu leeyahay, maalin waa jiran tahay, maalin waa caafimaad qabtaa, maalin waa warwarsan tahay, waa murugaysan tahay, maalin waa faraxsan tahay, maalin waxaa haysataa asxaab, maalin meel keliyaa fadhisaa. Tan waa xayaatu dunyaa, ma toosno. Qof inuu kuu imaaday weligaa hadduu kugu dhaho adduunku waa ii toosan yahay, xaalkayga baraambar waaye, wax iga qaldan ma lahan, dhibaato ma arkin, wax ma arkin, wax kama jiraan. Wax ka jiro oo qofkaas uu kuu sheegay ma jirto, absolutely waa beenuu kuu sheegay. Waa murgaysaa, waa oynaysaa, waa farxaysaa, waa xanuunsan tahay, waa maarata caafimaad qabtaa, xoogaa leedahay, tabar la'aan baa tahay, wax walbo saas waay. Kulla yawmin huwa fi sha'n, saas isku gadinaysaa. Laakiin Ilaahay qur-aanka markuu uu hadlayo wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri wassalaa, kaalmaysta dadow, kaalmaysta bisabri wassalaa, sabarka iyo salaada, ina allaha maca asaabiriin. Kaana sala allahu calayhi wasalam idaa faaga camran, hadduu uu Nabi Maxamed arrin ku adkaado, rasuulkeena hadduu arrin ku adkaado, baadara ila salaa, salaaduu carari jiray. Waxaa la yidhahdaa miftaax likulli shay. Murugaa ku qabatay, salaad aad. Xanuunaa dareentay, salaad aad. Dhibaataa dareentay, salaad aad. Salaadu waxa ay lamid tahay Haddii la tusaaleeyo, tusaale gurigaaga tuugaa imaaday, askartaa wacaysaa, 99 wacaysaa, arinaa aragtay, saldhig kugu horeeya telefoon u diraysa, caawinaadaa ka dalbanaysa, walaalahaagaa wacaysaa, ehelkaagaa wacaysaa, kaalayaa leedahay. Maahan ehelkaaga in iska dareemayaan si automatic ama si bluetooth ahaan in iska dareemaya ma aha, laakiin waa inaa u sheegtaa. Laakiin mushkilada aad dareentay ciddaa u sheeganaysa yaa waa? Qaala inamaa ashku bathii wa xusniya ila Allah. Muxuu yihi Nabilaahi Yacquub calayhi salaam? Inamaa ashku, waxaan u sheeganayaa uu arrinkayga u bandhigayaa, yaa u bandhigaya? Ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay markii aad doonayso in aad la xiriirto, amaba Ilaahay subxaana wa tacaala aad rabto in aad xiriir toosa aad la samayso, waa inuu Ilaahay meeshoo iisoo mar iyo sidoo iisoo markuu dhaho waa inaa u martaa, kana dambaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Umuurtaada, murugadaada, culaysaadkaaga, xanuunkaaga, waxaasoo dhan waxaa kaaga filan min qowl laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mushkilo ma jirto adduunyada daran ilaa furaheedu waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dhibaato ma jirto addoon soo marto haddii uu Ilaahay u noqdo dhaho inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka waa ka farxinaya. Xaqiiqa Ilahay waa ka farxinaya. Culayskiisina Ilaahay wuxuu ku bedelayaa fudeed. Culayskiisa Ilahay wuxuu ku bedelayaa fudeed. Xaalaadkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa taysiir kul alcasiir. Rasuulkeeni wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, ama dhaqankiisa ahaa, hadday arrin ku culusaado ama ciriiri iyo arrin uu dareemo, baadara ila asalaah salawaatu rabbii wasalaamu calayh, salaaduu cararayay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Habeenkii marka la gaaro, qaama min alleyli, habeenkuu istaagaya, xataa tatafatara qadamaah, ilaa ay gumadaha rasuulka ay didilaacaan. Markaasay ku dhahday marka Umuna Caisha, yaa Rasuulullah, maxaa arrintaa u samaynaysaa? Ilaahay wuxuu dhaafay dembigaaga ideelkiisa dhammaantiis baa Ilaahay dhaafay. Markaasoo dha, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaa noqonin addoon Ilaahay u shukriyo marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u nimceeya bacdigeed? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Cabdan shakuura rasuulkeena ahaa, addoon shakro badan. Cabdan sabuura ayuu ahaa, addoon sabar badanuu ahaa. Markaas wuxuu ahaa cabdan caabidan ah, addoon Ilaahay caabudo ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba annaga maanta maxaa doon doonaynaa? Mataqaani, qof walba uu rabaa in wax walba oo tiisa u hagaagto, okay, nolosha uu baraambar uu dareemo, okay, waxna aysan ka halaabin, okay, xaalkiisa okay uu noqdo, nolosha farxad uu dareemo, sax. Waxaas oo dhan inaadan xanuunsanin inta noloshaada ka dhiman, inay xaaladaada baraambar noqoto, horta min Allah ay ku xirantahay. Kow, wixii Ilaahay kuu qoran way kuma maraysaa, qadar Ilaahay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati addunya. Ilahay ma dhihina subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay asaa jaangooy, waxaan asaa Ilaahay ugu talagalay. Laakiin adduunye joogow, qof adduunye joogow, waxaadan arkaynin malahan. Laakiin markii aad walaal culays dareento, waxaad ogaataa fudayda ku dambeeyo. Markaad cidhiiri dareento, salaada noo balana. Markaad rafaad dareento, salaada noo balana. Marka aad xaalkaaga garan weyso, salaatuliilka noo balana. Alaa ina nasra Allahi qariib, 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 alaa ina nasra Allahi qariib. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Halkaasi toos iga daawanaysa waa YouTube-keena Baabulcilmi. Ma ka mid tahay asxaabteeda? Haddii jawaabtaadu haa tahay, u yeer asxaabtaada. Haddaadan ka mid ahayn, hadda ka mid noqo, ma faa'iidi doontaa. Aragtidaada commentiga ku soo qor. Intaa muuqaalka muuqaalka xigan ka gaari doono, waxaan iga tegay amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.